Oo aan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii inagaga dhintay shaqaaqadii ka dhacday labadaa meelood ee labadan beelood ka tirsanaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto, cawil khayr qabana Allaha inaga siiyo, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dadkii eheladii ay ka baxeen. Marka labaad waxaan leeyahay waxaad tihiin dad walaala ah, waad isgaranaysaan oo cid idiin sheegaysaa ma jirto. Sidaa dadkii hore o dhammi ka sheekeeyeen, maanta waxaynu u baahannahay inaynu halkeedaa ku daminno shaqaaqadankaa dhacay iyo wixii dhex yaallaba labadaas qoys, inaynu halkeedaa ku dhammayno. Waxaad og tihiin dunida maanta waxaa ka jira food. Ninkii hadda nin iska dilaa, ninkaas haddii aynaan yacni xag kale ka eegin, foodad baa inagu soo socda. Wuxuu waayi doonaa kii codka ugu ridi lahaa. Marka wax weeye, yaynaan dadka iska laynin oo dad dambe yaynaan iska dilin. Meesha qofkaasi ka baxona qof kale oo cadow u ahaa baa soo geli doona. Waxay noqon ma noqon doonaan beelo la yidhaahdo maxay kala qabeen ama maxay isu geysteen ama maxaa ku kala dhintay. Waxaa la odhan doonaa uun imisaa iskaga dhintay, macnaha imisaa isu dhintay, isku dhintay. Marka wax weeye faa'iidada laga keeni doonaa taasay noqon doontaa. Taa waxaan leeyahay aynu ka waantoomno insha Allahu tacala. Ilaahayna waxaan ka baryi doonaa in maanta ay taasi inoo noqoto gebagebadii oo lagu heshiiyo, dhinacyadana waynu ka joogi doonaa. Waxaan keliya oo kelmad yar oo xagga xukuumadda, runtii jananka baa sheegay oo xoogay arrin had iyo jeer dee naga guuxi jirtay, oo wuxuu yidhi hawl badan baanu qaban jirray, hawshaa badanna wax weeye xoogay waa haddana waana la xaman jiray. Horta marka ugu horraysa waxaan leenahay jasaakumullahu khayr. Xukuumaddu aad bay u mahadsan tahay, qayb libaax bay ka qaadatay arrintan. Kuwo hore oo ay qayb libaax ka qaadatayna waa jiraan. Ciidamadu waxay ka qaateen qayb libaax. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay laydinkama maarmo, waa laydiin baahan yahay. Laakiin annagu miduun baa jirta oo xantaasi hadday midi dhacdona wax weeye waa ka bogsanaynaa. Haddii ay dee taasi dhici weydona xantu waa iska jiri doontaa. Waxa weeye Ceel Afweyn berigii dhoweeto wax loo diray shan wasiir, shan wasiir baa loo diray oo xukuumaddu u dirtay oo kuwii ugu shaqada badnaa ahaa. 5 bilood bay fadhiyeen, ilaa ay dhammeeyeenna kama tegin. Maanta waxaannu leenahay wasiirada iyo jenaraalada inala joogaa hawsha hadday sidaa ugu fadhiyaan, inkasta oo jananku sheegay, haddana hadday sidaa ugu fadhiyaan oo ilaa ay ka dhammaanayso inala joogayaan, waxa weeye wixii xan jiri jiray waa baxayaan. Aad iyo aadna waa idiin soo dhowaynaynaa, taariikhdana waad ku geli doontaan. Laakiin haddii dee marka ayaamo aanu joogno ama la yidhaahdo shirar baa xaggoo ka furmaya, qoladaa horeba dee wax weeye wasiirray ahaayeenoo xafiisyadooda waa iska furaan jireen oo waa haddana waa looga shaqayn jiray. Haddii aad markaa dee ayaamo markay joogto xoogay hawluhu marmar bay iska raagaan, Ilaahay ka baryi mayno inay raagaan, laakiin marmar bay iska raagaan. Aad iyadoo aan dhammaan naga tagtaanna waxaanu odhanaynaa war waa wixii la sheegi jiray. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajayn doonaa inaydaan taa samayn doonin oo aad nala joogi doontaan. Intaas baa insha Allahu tacaala kaga baxaya.